Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa soo adlaaday ciyaarihii maanta la ciyaaraya cawada. Kooxda Liverpool 2-1 ku badisay, Chelsea 2-1, Real Madridna 4-1 ku badisay. Qodobaas ayaa soo qaadan doonaa. Haddii horena jirto kumaasta la joogaya, laakiin noo sheeg garee oo muuqaalka wuxuu naga caawinayaa inuu meel loo gaaro. Subscribe-kana waa inoo muhiim, ha iloobin. Like-gana lacag kuma fadhiyo, please wax ka codsan inaan like gareyso. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Liverpool. Ninkii Isaaq ahaa ciyaarta akoonkiisu waa u furtay 45 daqiiqo ugu dambeeyay, 45 daqiiqo ciyaarta uu ciyaaray waa la bedelay, gool ayuu dhalay. Kambi 1-0 lagu maray, balse Gomis ayaa gool oo tuuray, koorna noqotay, kadibna laga dhaliyay. Ciyaartu waxay noqotay 1-1, laakiin Isaaqa waxaa lagu bedelay kambi horeeto Ekitike oo jaalla qaatay, laakiin jaallahaasi inta badan dadka maysan arkayn. Hobsad kubad u baxday ayuu kubadda tuuray, kadibna maxaa la hayay, jaalla ayaa la siiyey. Haba noqotee ciyaarta 85 daqiiqa sida caadiyan Liverpool aan ku naqaanay gool ayuu dhalisay, waxaana dhaliyay Ekitike. Ekitike ha kuu cararo oo funaanada ha kuu siibto oo ha dhaho maxaa la hayay celebration ha sameynaa oo funaanada la siibtay. Ninkaana jaalloo qabay wuu is-iloomiyaa, ma naqaano, jaalli dhabaa la soo siiyey, midkaa loogu daray rosan iska baxaa la dhahay. Ninkii birir baa agtagana wuxuu dhaha: "Walaalo, adi maxaa sameynaysaa? Ma wiig iga dhigaa meel ka ballansan tahay? Ma xafladaa u socotaa? Maxay tahay funaanada aa siibatay?" Ninkii indhahu taagay, ma jaalla maa qabi ah, roos aa loogu sii diray. Falilahi alxamdu. Hadda waxay ka dhiganta ciyaarta Crystal Palace 100% waa maqnaa doonaa oo Isaaqa arki doonaa haddii kulankaasi oo fit noqon doono. Maxaa ka dhahday ninka Chiesa ahaa cawada? Chiesa match of the match oo leeyahay, sababta labada gool Liverpool asaa caawiyay, si fiican uu ciyaarayay, wuxuu muujinayay kabtannimo uu muujinayay, soo qaabka uu ciyaarayay, ciyaartoyda uu dhiirigelinayay, usoo degayay, wax walba u sameynayay. Maanta wuxuu ahaa waa ismuujiyey Chiesa, fit oo ahaa maanta uu ismuujiyey, walow 90 minutes ugu horreysay uu dheelay, top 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 oo ahaa. Waxaa ka xumahay Giovanni Leoni ilaa hadda lama soo sheegin, laakiin Giovanni Leoni bandhig fiican uu sameeyey, qaabkiisa ugu fiicnaa, balse dhaawaca gaaray oo ilaa hadda lama yaqaan dhaawaciisa wuxuu noqon doono, dhabarka miyaa, meel badan uu haystay, laakiin waa arki doonaa wixii kasoo kordha ama wixii kasoo baxda ninkaasi. Liverpool halkaas ku badis, hambaya leeyahay. Nimankii Chelsea ahaa kambii horeeto liidatay soo bandhigeen, boon baa laga fiicnaa kooxun oo Serie maxaa league waxay ka ciyaaraan, League One ay ka ciyaaraan. Nimankaasay ku rafaadeen. Kambii hore 1-0 laga dhaliyay. Maxaa lahaa ninka Garnacho uu dheelayay oo ciyaarta waxay noqotaba layaab ay noqotaba. Kadibna markii kambi 4-5 lasoo laabta ay dhalisay Chelsea. Kambi horeeto lix shoot iyo waxaa lagu sameeyey laba on target ah, ayakana wax on target ah ma aysan sameynin ciyaarta, oo layaabka ugu weynaa ay ahayd Chelsea maxaa ka qaldanaa laisdhahaya, maxay tahay waxaa dhibaatada haysato, xaaladana maxay ahayd? Laakiin kambi markay soo laabteen oo ay ku kala bedeleen 2-0 ugu bedel, 2-1 ugu bedeleen, ciyaarta intaas ayay ku dhamaatay. Laakiin Chelsea calaamad su-aal ayaa ka saaran oo dul saaran, oo sidaa may xaaladda ahaa doontaa. Pressing waa loogu fiicnaa, kubad boobis waa loogu fiicnaa, wax walba waa loogu fiicnaa. Nimankaas oo da nimankaas kooxahaas aa saas u dhibaateynayo, ayagoo oo Brighton u baxaayo, ka waran ayagoo Brighton u baxaayo, wala waraa jiro sabdiga mise axad waxay noqoto waraa jiro. Adoo Brighton u baxaayo, boob oo jiro, ayaka 4-0 cado ku badiyeen, baab oo jiro oo lasboobaayo. Chelsea waxaa waaye meesha ugu xaaladda ugu xumey ay maraysaa. Macallin Maresca wax badan uu ka bedeli doonaa ciyaarihiis dham, ciyaartoydiis dhammaan wuu soo saftay, kulligiis way ciyaarayeen, wax ka maqnaa ma aysan jirin, laakiin waa arki doonaa waxa uu sameyn doono. Ciyaartii hambayaan leeyahay reer Chelsea badiyeen. Ciyaartii udhexeysay Real Madrid iyo Lecce waxay kusoo dhamaatay 4-1. Ninka Vitinha ahaa gool cajaa'ib ah oo dhaliyay oo qurux badan oo ka dhaliyay. Ninkii Mbappe ahaa rigoorna waa dhaliyay, goolkale waa dhaliyay. Sanadkan gool dhalinta plus horyaalka plus World Cup plus musku darsadaaba, wax walba ma isku darsadaa. On fire waaye, on fire waaye ninkii Mbappe ahaa. Mosquera dhaliyay gool qurux aan dhahay, waxaa dhaliyay yarkii Argentineska, gool qurux badan dhaliyay, as naftigiis gool cantuu dhaliyay. Saasay ku badiyeen nimanka Real Madrid ahaa. Xabi Alonso wuxuu marayaa kunkiisii shanaad ayuu marayaa, oo wuxuu marayaa horyaalka kunkiisii lixaad oo horyaalka marooya oo hadda uu badinayo. Marka nimankaas waa laga yaabaya 18 dhibcood hadda uu maraya, xaaladda juure u fadhisaa. Unbeaten wuu ku qaadi doonaa sanadkan macalin Xabi Alonso iyo xertiisa Sababtoo bandhigaysa bandhigooda heer sare waaye, qaab ciyaareedkooda heer sare waaye, bedeladiisa top waaye. Ciyaar walba wuxuu sameynayaa, ciyaar walba wuxuu sameynayaa change uu sameynayaa. Mar 4-4-2 kusoo galaa, mar 4-3 kusoo galaa, mar 3-4 kusoo galaa. Sanadkan way u fadhisaa Xabi Alonso, sanadkan way u fadhisaa iyo aamin. Real Madrid hal koox unbaa dhibaateynayso, kooxdaasna waa Barcelona. Laakiin sanadkan Barcelona haddii iska celiyaan ee saan wax kusii socdaan, Real Madrid u baq inay unbeaten ku qaadaan sanadkan, in ay unbeaten ku qaadaan u baq. Macalinkaana unbeaten ku cusub, Bayer Leverkusen markuu joogo unbeaten ku qaaday. Unbeatenka dhibaato kuma aha, wax dhibaataha ma ku qabo. Laakiin waa arki doonaa waa haddii uu unbeaten uu ku qaadi doono iyo haddii kaleeto waa u fadhinaa halkan. Laakiin bandhigiisa maalinta maalin kasi dambeyso waa top. Mbappena sidoo kaleeto, ciyaartooyda naftigooda rotation uu sameynayo, nin walba kaalintiisa inuu kusoo baxo ayaa laga rabaa. Marka Xabi Alonso wax kale waaye. Xabi Alonso wax laga qaban kara mala xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Waxaa amazing, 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 amazing aan dhihi karnaa. So intaa hadda la joogto, waxaa kaa codsanaa muuqaalkan inaa noo sheegi karayso meel leed noo gaarsiiso haddii aan la joogto. Intaaba mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.